Dowladda hoose ee degmada Gabiiley ayaa shaacisay qorshaha 5ta sane ee soo socda lagu hagi doono hanaanka horsocodka horumarka gobolka Gabiley ee 2018-2022. Sidoo kale waxaa madashaasi lagu soo bandhigay guurihii ay gaadheen iyo waxqabadyadii kala duwanaa ay fuliyeen dowladda hoose ee degmada Gabiley 5tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana kulankani qayb ka ahaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, qaybaha kala duwan ee bulshada, isduwaasha laamaha wasaaradaha, xildhibaanada guddida fulinta. Waxaana madasha kulankani ka dhacaya lagu gorfeeyey sidii la iskula qaadan lahaa qorshaha 5ta sane ee soo socda sida ay magaalada Gabiley u ekaan doonto. Waxaana Berberow halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Gabiley.
Qorshihii 5ta sano ee soo socda degmada Gabiley, inaan isla eegno shantii sannadood ee hore ee qorshihii shantii hore wixii noo qabsoomay, isla markaana aynu isla eegno 5ta sano ee soo socda halkaan doonano inaan gaadhno.
Taagnayd degmada Gabiley shantii sano ee hore, sidoo kalena wixii ay noo qabsoomay shantii sano ee tegey: waxbarashada, kobcinta caafimaadka, kobcinta beeraha, biyaha, dhaqaalaha, nadaafadda iyo sboortska. Gabileyna ay ku mutaysatay abaalmarino qaabkii iyo hanaankii ay u maamushay dhammaan geedi socodka horumarka. Aan maanta sidoo kalena halkan ka shaacino qorshaha 5ta sano ee soo socda, islamarkaana isla eegno meelaha aan muhiimadda saarayno. Madashan maanta inala jooga qaar ka mid ah dadkii matalayey deegaanada xogta laga soo ururiyey, la tashanno sidii geedi socodka horumarka iyo degmada aan uga sii ambaqaadi lahayn.
Wixii shantii sane ee laga tegey dariiqii aynu soo marnay iyo 5ta sane ee soo socda dariiqa aynu mari doonno, iyo inay xog ka hayaan mas-uuliyiinta kala duwan iyo shacbiga weynaha iyo ururada rayidka ee bulshada dhammaantood, inay wax la wada leeyahay oo hareeraha ka wada taagan yihiin noqoto, oo ay saldhigu yihiin la tashiga bulshada, la tashiga laamaha dowladda, si meesha loo socda caddaato, inay degmadu yeelato la tashi bulsho, la qoro xaaladda hadda ay degmadu ku sugan tahay, laysku xidho, la xoojiyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladdaha hooseba.
Inaynu isla garanno baahiyaha meelaha ugu mudan. Ma wada qaban karayna marnaba, laakiin waxa weeyaan inaynu ku talagalno inta ugu habboon inaynu qabanno, sida ugu habboon aynu u qabanno.
Horta waxa keliyahaynu maanta iskugu nimid waxa weeyaan sidii aynu bal degmadeenna wax uga qaban lahayn ee shantaa sanee soo socdaa baahiyuhu halkay ka yimaadeen loo dabooli lahaa.
Markaa qorshihii inaan dadkeennii loo sheego oo la yidhaahdo baahiyahani siday u kala horeeyaan, bal baahideydigu adag, dhibtu halkaydiga haysataa, sidey wax u jiraan.
Qorsho ayaguna u nabadgelya ahaan oo in gobolka iyo degmooyinka iyo tuulo iyo beel walba inaanu gaadhsiino aanu diyaarunahay 5ta sano.
Waxa weeyaan deegaanku number one waa in isagu isku tashadaa oo guddi samaystaa oo isagu at least wuxuun qabsadaa.
Dhammaan
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey.
Agabar hadday tahay, Arabsiyo hadday tahay, Allay Bade hadday tahay, maxaan idhaahdaa, Geedbalaar hadday tahay, dhammaan way ku jiraan. Waxaynu ku dari doonaa qayb ka noqon doonta abaarahan iyo deegaankan iyadna in qorshe laga lahaado si aan mashaariicda kale waddanka ku jirna aan ugu xidhmi karno.
In qorshaha 5ta sane soo socda 2018 iyo 2022 waa inuu samaystaa istiraatiijiyad iyo yool uu kaga gudbo caqabadaha dee ku xeeran. Marka hore waa in laisweydiiyaa: maxaynu u baahannahay, maxaynu ku gaadhaynaa, marka la gaadhana maxay noqonaysaa dee jawaabteeda? Waxaynu ku gaadhaynaa waxa weyaan isku tashi. Shaqadu saasay ku noqonaysaa shaqa isku xidhan oo.
Waayaan la Xaaji, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.